Waxaynu ku bilaabeynaa xiisada Ruushka iyo Maraykanka u dhexeysa, iyadoo ay sii xumaanayso xiisadan ee islamarkaana laga cabsi qabo in xaaladu ay faraha kasii baxdo, ayaa waxaa isa soo taraya hadalada cagajuglaynta iyo kala hadalka ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo saacado gudahooda jeediyey laba war oo aada u culus. Trump oo la filayo inuu Ruushka saaro cunaqabatayn dheeri ah ayaa dhanka kale waxa uu qiray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay nin si weyn ugu xeel dheer la tacaalida cunaqabataynta. Trump oo maanta la hadlay telefishinka Newsmax ayaa waxa uu sheegay in Putin uu yahay nin adag aan sahlanayn. Haddana waxa uu carabka ku adkeeyey in ay horey u yeesheen wadahadallo wanaagsan oo laga yaabo inay horseedi lahaayeen dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, balse xaaladdu ay isbedeshay kadib markii Putin uu duqeymo joogto ah roobka uga dhigay Ukraine. Laakiin warka ugu culus ee Trump ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay in uu amray in laba markab oo gujisyada badda quusa ah oo nuclear xambaarsan la geeyo meelaha la xiriirta xiisada u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka, kadib hadallo uu ku tilmaamay kuwa xasarad huwan oo kasoo yaray mas-uul Ruush ah. Trump ayaa yidhi: "Marka la tixgeliyo hadaladii aadka xasaradaha u ahaa ee uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev, waxaan amray in laba maraakiibta nuclearka xambaara la geeyo meelaha ku habboon. Haddii ay dhacdo in hadaladaasi nacasnimada iyo kicinta leh ay dhaafaan hadal un oo keliya, islamarkaana ay ficil isku bedelaan." Goor sii horeysay, Medvedev oo ay hadda ah ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ee Ruushka waxa uu baraha bulshada ku qoray in waqtiga Trump uu qabtay Moscow si uu dagaalka Ukraine ay u joojiso ay tahay hanjabaad iyo tallaabo dagaal oo ku socota Ruushka. Waa tahay. Haddaba, iyada oo xaaladahani ay taagan yihiin ayaa dhanka kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay horumar ka sameynayaan furimaha hore ee dagaalka ee bariga Ukraine. Putin ayaa saxaafadda u sheegay xilli uu la kulmayey madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko in cadowgiisu ay horey u sheegeen in ay doonayaan in Ruushka si istaraatiiji ah loo jabiyo, balse maanta oo keliya ee ay ka hadlayaan sidii loo joojin lahaa horumarka Ruushka uu ka sameynayo jiidaha hore ee colaadda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay la wareegeen magaalada Chasiv Yar oo ah xarun muhiim ah oo military kana tirsan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray: "Hogaanka Ukraine ma fahamsana waxa ka dhacaya jiidaha hore, sababtoo ah waxay beeniyeen in Chasiv Yar la xoreeyey." Madaxweynaha Ukraine waxa uu beeniyey in Chasiv Yar la qabsaday, waxaana uu sheegay in warbixinta wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay shala shaacisay ay ku sheegtay inay la wareegtay magaaladani ay tahay mid marin habaabin ah. Waxaana uu sheegay in dagaalka ugu culus ee Donetsk uu hadda ka socdo hareeraha magaalada Pokrovsk. Geesta kalena, Putin waxa uu ugu baaqay nabad iyo cadaalad waarta in la gaaro oo ku salaysan saldhig adag oo labada dhinacba ah, waa Ruushka iyo Ukraine, ay ku qanci karaan, isla markaana xaqiijisa ee xuquuqda dhammaan dhinacyada ay u baahan yihiin ama leeyihiin. Kadib hadalada Putin, madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa X ama Twitterka waxa uu ku qoray: "Haddii ay yihiin calaamado dhab ah oo muujinaya rabitaan dhab ah oo lagu dhammaynayo dagaalka, weliba si sharaf leh in loogu helo nabad waarta, Ukraine waxay markasta xaqiijinaysaa diyaar u ahaanshiyaha kulan heer hoggaan ah mar waliba." Waa tahay. Markana aynu xagga Africa u weecanno. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in shan meelood meel dadka Africa ama Afrikaanka ah ee ay soo wajahday gaajo daran sanadii 2024-kii. War arrimahani ku aadan waxaa inoo haya oo soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Natiijooyinka warbixinta Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada ee adduunka sanadka 2025 ayaa shaaca ka qaaday in qaaradda Afrika ay weli tahay meesha ugu daran adduunka ama gobolka ugu daran ee dadka ay ku saameeyeen gaajada sanadkii 2024. Warbixintan oo ay soo saareen shan hay-adood oo qaas ah oo hoostaga Qaramada Midoobay ayaa diiwaan geliyey in dadka Afrikaanka ah ee wajahaya gaajadu ay dhaafeen 20% sanadkii 2024, taasi oo ka dhigaysa 307 milyan oo qof. Tirakoobkan ayaa muujinaya in dadka Afrikaanka ah ee la daalaadhacaya gaajadu ay yihiin ku dhowaad kalabar dadka caalamka oo dhan la ildaran gaajada sanadkii 2024, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay 673 milyan oo qof.
Sida lagu xusay warbixinta, boqolkiiba dadka adduunka ee la kulmay gaajada ayaa hoos u dhacday 8.2% sanadkii 2024 marka la barbar dhigo 8.5% sanadkii 2023 iyo sidoo kale 8.7 sanadkii 2022. Isbedelka hoos u dhaca ah ayaa lagu qiyaasay inuu u dhigmayo 15 milyan oo qof marka la barbar dhigo sanadkii 2023, halka 22 milyan ay isdhintay marka la barbar dhigo sanadkii 2022. Inkasta oo heerka gaajada caalamku uu hoos u dhacay, haddana gaajadu waxa ay kor usii korortay inta badan Afrika iyo sidoo kale galbeedka Asia, iyada oo heerkaas gaajaduna ay gaartay 12.7%, taasi oo u dhiganta in ka badan 39 milyan oo qof. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in inkastoo hoos u dhacan yahay mid horumar muujinaya, haddana tirakoobyadu weli ay sarreeyaan marka loo eego xilligii ka horreeyey COVID-19. Waxaa hoos u dhacay xooliga yar ee sugnaanta cuntada, iyada oo loo aaneynayo inuu yahay sicir bararka iyo sidoo kale qiimaha cuntada oo kor u kacay sanadkii lasoo dhaafay. Warbixintu waxay saadaalisay in 512 milyan oo qof ay kusii sugnaan doonaan xaalad gaajo ah marka la gaaro sanadka 2030-ka. Ku dhowaad 60% dadkaasi waxay noqon doonaan Afrikaan oo keliya, taasi oo qaaradda kusii qaadaysa culeys aada u xoog badan si ay u gaarto hadafka gaajo la-aanta oo ah ujeedada labaad ee hadafyada waara.
Waa tahay, markan aynu xagga Gaza u weecanno. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu ku hanjabay inuu iscasili doono sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya hogaanka siyaasadda iyo kan amniga. Xaaladu xiisadu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey, ahna taliyuhu uu ku baaqay in hogaanka siyaasadeed ay gaaraan go'aano cadcad oo qeexaya mowqifka xukuumadda Israel. Zamir ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in xukuumadda Netanyahu ay diyaarin doonto ama haatan ay qorsheynayso feerar lagu eedeynayo sida midkii lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidamada Israel Herzi Halevi, si loogu eedeeyo inuu ka mas-uul yahay in aan la gaarin yoolalkii Gaza laga lahaa. Dhanka jiidaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, kooxda Alqasaam ayaa baahisay muuqaalo muujinaya qarxinta miinooyin dhulka la dhigay oo lala beegsaday baabuurta ciidamada gumeysiga Israel, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Albatan Alsamin ee koonfurta galbeed ee Khan Yunis ku yaala oo koonfurta marinka Gaza ah. Muuqaalaha kale ayaa sidoo kale la baahiyey, kuwaasi oo muujinaya duqeymo lagu beegsaday saldhigyo iyo ciidan Israa'iili ah oo ku sugnaa jiidaha duulaanka ee Khan Yunis, iyadoo la isticmaalayay gantaalo iyo sidoo kale martaalo. Dhanka diblomaasiyadda ee arrimaha Gaza haddii aynu eegno, madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa sheegay in isbedelka ku wajahan aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu sii xoogeysanayo kadib hadalada kasoo yeeray Faransiiska, Britain iyo Canada. Waxau intaasi ku daray in aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu yahay go-aan madaxweyne, balse uu u baahan yahay soo jeedin ka timaada golaha wasiirada ee dalka Finland. Haddii taasi la helana uu ansixin doono.